In Alle subxaanahu wa tacaala adigu waxyaabaha jeceshahay inaad ka hormariso wuxuu Alle subxaana wa tacaala jecel yahay, inaad ka hormariso daacada Alle subxaana wa tacaala. Adoo waxa aad doonayso o dhanoo shahawaadka aad fiirisay oo aad aragtay, inaad ka doorato daacada Alle subxaana wa tacaala. Marka ugu horeysaba, shahwo kastoo lagugu abuuray, Ilaahay wuxuu u sameeyey jid la maro. Shahwa lagugu abuuray, nin dhanyaraa tahay, guur baa u baahanta. Mar haddaad qaangaarto, dhiigga waa isrogayaa, shahwadaada kacayso. Haddaa aragto gabar, adoo dhan baa isku dhex darsamaya. Marka waxaa lagu leeyahay xaaladaada waa la soconaa, guurso, dariiqa xalaasha mar. Bismi illah raxmaan raxiim, alxamdu lilah rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu cala nabiyina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Dadka gadaal ka imaaday oo hadda masaajidka soo gelaya, masaajidka waa buuxaan isleeyahay. Ragna masaajidka waxay soo galeen 6 saac habeenimo ama 5 saac iyo bar, adigana 8 saac iyo bar baa hurdo ka soo kacday. Marka waxaa rabtaa inaad gudaha soo gasho, isma qabanayso. Marka idinkoo raali ah, dadku way fadhiyaan, ha cariirina. Haddii banaanka hadda saacadda aad timid, banaanka iskaga tuko. Qof waxa weeye xoogaa walaalka muslimka qalbigiisa in la ilaaliyaa fiican. Annagoo marka horeba ciriiri ku jirna, haddii ay tiraado sii duruq, waxaa laga yaabaa inaan salaadda afarta dambe ku tukadanoo xanaaqsan. Marka ragga hadda soo galaya, tartiibtiina meeshii ay ka soo gaartaan fadhiista. Jazaakum Allahu khayran. Weli waxaan soo haynaa ama waxaan soo haynay jacaylka Alle subxaana wa tacaala. Waxaan ka soo hadalnay in jacaylka Alle uu yahay udub dhaxaadka diinta iyo iimaanka, oo cabsida Alle subxaana wa tacaala, inaad Ilaahay ka baqato, waxaa ka hore in Ilaahay subxaana wa tacaala marka hore jeclaato sifaadkiisa, magacyadiisa wanaagsan, inuu kownkan khalqay, adigu ku khalqay, Ilaahay ku arsaaqay, wax kastoo aad ku jirto nimco ah inuu Ilaahay ku siiyey. Alxamdulilah marka inaad tiraahdo. Kadib waxaan ka soo hadalnay Qur-aanka in aada loo akhriyo, jacaylka Alluu keenaa. Labaad, waxaan ka soo hadalnay sidoo kale qofka inuu u dhowaado Alle subxana wa tacaala binnawaafil keliya, aadan la xisaabtamin Alle, Ilaahu duhur baa igu ogeyd, waa ka soo baxay, wax kale ma igu leedahay, inaysan noqon, oo wax kasta aad awooddo khayra inaad la timaado. Qodobka saddexaad maanta aanu ka hadlayna waxa weeye in Alle subxaana wa tacaala adigu waxyaabaha jeceshahay inaad ka hormariso wuxuu Alle subxaana wa tacaala jecel yahay, inaad ka hormariso daacada Alle subxaana wa tacaala. Ilaahay markuuna abuurayey, wuxuuna abuuray Alle subxaana wa tacaala nagu abuuray shahawaad, oo hadda shahawaadkaasuu Ilaahay nagu abuuray sheekha noo akhrinaya hadda: zuyina linnaasi xubu shahawaati min annisaa'i waalbaniina waalqanaatiiri almuqantarati min aldahabi waalfidati waalkhayli almusawamati waalancaami waalxarth, dalik mataacu alxayaati addunya. Shahawaadka gabdhaha, ragga inay dumarka jeclaadaan waa shahwo, caruur badan inaad dhasho waa shahwo, xoolo badan inaad samayso waa shahwo, dahab iyo fida, waalkhayli almusawama, fardo gaari quruxsan oo weyn waa shahwo, inaad Kanada kuu soo baxdo oo ma aragtay guri weyn iyo Gaalkacyo guri ha ka dhisato, iga raalli ahaada reer Gaalkacyo, shahwo weeye. Waxa weeye waxyaabaha adduunka adiga aad doonayso dhanba shahwo kugu abuuran wey. Ilahay wuxuu ku leeyahay dalik mataacu alxayaati addunya, waa mataac nolosha adduunyada weeye. Sidee jacaylka Alle lagu helaa? Adoo waxa aad doonayso o dhanoo shahawaadka aad fiirisay oo aad aragtay inaad ka doorato daacada Alle subxaana wa tacaala. Marka ugu horeysaba, shahwo kastoo lagugu abuuray.
Ilaahay wuxuu u sameeyey jid la maro. Shahwa lagugu abuuray, nin dhanyaraa tahay, guur baa u baahanta. Mar haddaad qaangaarto dhiigga waa isrogayaa, shahwadaada kacayso. Haddaa aragto gabar adoo dhan baa isku dhex darsamaya. Marka waxaa lagu leeyahay xaaladaada waa la soconaa, guurso, dariiqa xalaasha mar ee dariiqa xaaraanta iska ilaali. Adiga haddaad tirahdo may aniga xalaal ma maraayee, xaaraan baan marayaa, waan khudba siraysanaya kan haddaad tirahdo, nin dhanyaraa tahay, gabdhaha dad baa dhalay, familey leeyihiin, inaad tagto oo gabar muslimada aad uurayso, adigu yacni mushkiladda aad adduunka kusoo kordhisay ma ogtahay? Dembi marka laga tago, yacni khatarta aad ku tahay bini aadanka ma ogtahay? Weliba waxaa ugu daran nin wadaad isku sheegayo oo haddana gabdhihiina farxumaynaya, dhahay khudbasirada waa la ogol yahayo, wax dhibaato ah ma laha. Caqliga saliimka Ilaahay wuxuuna siiyey Qur-aan, lacallakum tacqiluun. Gabar 18 jir, adigu gabar markaad dhasho beri oo iskool aad u dirsato oo jaamacad aad u dirsato, hadday maalinta maku tiraada ka waran aabba uur baan leeyahay, oo aadan garanayn qofka uureeyey, aabbaha muxuu ku samayn karaa wiilka hadduu arko ama ninkaa dhalinyarada hadduu arko? Maxaa ugu daran ku samayn karaa? Yacni waxa ugu daran buu ku samayn karaa wey. Marka shahwada adiga lagu siiyey inaad meel fiican mariso, haddaad xaaraan ku samayso ka waran? Macnuhu waxa waaye, see jaceylka Alle ku helaysaa weeye, see arrimahaada Ilaahay kugu sahlayaa? Cuquubado dhan baa kugu dhacaysa. Lidaalika ma rabtaa in Alle kuu naxariisto? Waddada tooska mar, gabadha reerkeeda ka doon, ha lagu siiyo, tartiibtaada u guurso. Ma wax xunbaa? Laakiin ina gabadhan qadbasaro markaas gabar baa maalin meeshaa igu timid, waxay tiri sheekh, arrin baa i haysata, uur baan ahay kow, nin baa i khudba siraystay. Laba, waxay tiri ninkii waan wacay, telefoonka waa iga dansaday. Saddex, process baan ku jiraayo, guurka horaa la igu diiday, maamooyinka hooy waa ii diiday, reerkaygiina ma oga, maxaan sameeyaa? Gabdhaha waxaan leeyahay, maxaan sameeyaa ku tari mayso. Haddii marka hore lagu yidhi biyaan kaa dhex arkay, wax laguu akhriyey, jaceylkaa aad u malaynaysa inuu jaceylku yahay, jaceyl ma jiro, been way. Jaceylka aad u malaynaysa in wax lagugu akhriyey, caqli inaad ku dartaa u baahan tahay. War ninkan horta aniga i khudbasiraysanayo ma i sharfay? Horta gabadha waxaa loo guursaday waa la sharfa. Ninka aniga iqarinayo, i khudbasiraysanayo, reerkayga aan u sheegayn, adigu ma alaab laxad ayaa tahay? Marka haddaad dhehaysa aniga jaceyl baa i qaaday, jaceylka caqli in lagu daro wey. Ilaahay xayawaanka waxaan uga noolnahay, adiga xayawaanka markuu shahwo raba inuu guto, dameerka ama waxa weeye neefka geela markuu rabo inuu shahwo guto, meelahaas intuu maro uun shahwadiisa meel ku guto un buraadsadaa. Laakiin Ilaahay adiga bini aadam buu kaa dhigay, walaqad karamnaa bani aadam. Sida xoolaha oo kale intaa meelaha u socoto xaaraanta shahwadaada ha gudan. Shahwo markay ku qabato caqli ku dar, guur xalaala fiiri. Waxaan ka soo wada waxa weeye, Ilaahay inuu ku jeclo haddaad rabto, waxyaabaha naftaada ee rabto waxaa ka hormarinaysaa Ilaahay daacadiisa. Wa amaa man khaafa maqaama rabbih wanaha annafsa cani alhawa fa ina aljannata hiya alma'wa. Qofkii ka baqada maqaama rabbih, Ilaahay subxaana wa tacaala maqaamkiisa maalinta qiyaama, marka keligeen nahay dhammaanteen, oo wanaha annafsa cani alhawa, naftiisana hawadiisa iyo waxay jeceshahay ka reeba, fa ina aljannata hiya alma'wa, hoyga waa janno. Aayaadku sheekha nagu dul akhriyena, zuyina linnaasi xubu shahawaat, Ilahay markuu yidhi dalik mataacu alxayaati addunya, muxuu ku daray? Qul aunabbi'ukum bikhayrin min dalikum. Yacni Ilaahygii ku abuurtaa wuxuu ku leeyahay qul aunabbi'ukum bikhayrin min dalikum, ma idiin sheega? Nabi Maxamed waxaa ku tidhahdaa Ma idiin sheega waxa idinka khayr badan waxyaabaha aad jeceshihiin iyo xaaraanta iyo waxa aad ku ordaysid iyo naftaada un mar kasta aad raacaysid? Liladiina ittaquu cinda rabbihim, kuwa Alla ka baqadaa rabbigooda agtiisa waxa u ahaaday jannaatu, jannooyin, tajri min taxtiha alanhaar, dhexdooda waxaa qulqulaya webiyo, khaalidiina fiiha, way ku dhex waarayaan, wa aswaajun mutaharatun, gabdho wanaagsan oo Daahir ah, wa ridwaanun min Allah, iyo raali ahaansha xagga Rabbi ka ahaaday. Wallahu ra'uufun bilcibaad, Ilaahay addoommadiisa mid u turo weeye. Aladiina kuwa yaquuluuna dhaha rabbanaa inanaa aamanaa, Rabbiyo anagu waa rumayni, fakhfir lanaa dunuubana, dembigeena noo dhaaf Rabbiyo, waqinaa, waxaa naga badbaadisaa Allow cadaaba annaar, cadaabta jahannama, naarta naga badbaadi. Waa kuwa miyay iska dhahayaan, miyay iska ducaynayaan, miyay iska ducaysanayaan? Markaan taraawiixda ama tahajudka imaanaan ducaysana, Ilaahu noo dambi dhaaf, Ilaahu noo dambi dhaaf, ficil bay u baahan tahay. Waa kuwe? Alsaabiriina, kuwa sabra oo macaasida ka sabra oo xumaanta ka sabra oo dembiga ka sabra, wasaadiqiina, kuwa runta sheega, waalqaanitiina, kuwa Ilaahay caabudo qaanitiinta ah, waalmunfiqiina, kuwa la baxa xoogooda iyo xoolahooda iyo caqligooda iyo cilmiga, waalmustakfiriina bilasxaar, kuwa Ilaahay dembi dhaaf weydiista wakhtiga aroorta oo saxarka ah, fajirka inta la gaarin. Kuwaasoo Alle subxaana wa tacaala ka shahida Allahu annahu laa ilaaha illaa hu. Qur-aanka Ilahay waa macaan yahay. Ilaahay hana baro qur-aanka, Ilahay subxana wa tacala tafsiirkiisa hana baro, oo kuwa ku camalfala Alle subxana wa tacala hanaga dhigo. Ilaahay jacaylkiisa waxaa lagu helaa, walaalayaal, inaad ka tagto waxa naftaada ee jeceshahay oo aad hurto Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu jecel yahay ka hormariso. Ilaahay markaasi waa ku jeclaan, raallina waa kaa ahaan. Tawfiiq Allah noo fajiyo. Roob baa da'ayo, maxoogaa tiix baa da'ayso. Dad badan baa gabdhaha waxay dhahayeen, Sheekh, roobkii waa nagu dhammaaday roobkii, laakiin way ku faraxsan yihiin dadka qaar. Hadda intee laga helaa Laylatulqadr iyo xoogaa tix roob ah, waa naxariis iyo naxariis, soo ma? Marka Ilaahay subxaana wa tacaala roobkaasi soo da'ayo, Ilaahay inuu dambi dhaaf kaaga dhigo oo Ilaahay subxana wa tacaala camalkaada ku aqbalo oo Alle subxaana wa tacaala janno kugu geeyo oo naarta Ilaahay subxana wa tacaala kaa badbaadiya, intaasa adduunyadoo dhanba ka fiican iyo waxa ku jiro. Si kastaan u oradna adduunyadan, akhiiran qabrigaasaan la dhigayaa. Waxaan la tegayno waa habeenadan oo kale wey. Aathaarta qaar waxaa ku soo aroortay qofka markuu tago maalinta qiyaamo ama markii uu dhinto qabriga, qofku wuxuu leeyahay hal mar yaa ku celiya, hal mar yaa ku celiya, laba rakacdood aad tukatid, laba rakacdood aad tukatiday yaa ku celiya. Haddaan haynaa marka Ilaah naga aqbalo.